5 sano kadib halkan aynu u joogno inaynu ku soo bandhigno laba adeeg oo labaduba ka turjumaya horumarka ay shirkaddu samaysay. Adeega koobaad waxa weeye, sida halkaa idinka muuqata maanta, Sahal waa shirkadda koobaad ee transport company ah ee keentay gaadiid wakaalad ah. Gaadiidka halkaa inoo taagan waxay ka sokeeyeen warshadii samaysay 3 bilood. Waxay la sameeyey Abriil, weliba waxay ahayd inay Juun yimaadaan, laakiin xanuunkii COVID-19 iyo kalaguii adduunka ku dhacay awgii dib u dhac ku yimid ayaa waktiga dib inuga riday. Marka waxaan ku faani karnaa shirkad ahaan isbeddelka iyo horumarka aan samaynay caawa 5 sano kadib. Waxaan caawa buddig u ah in transportka Somaliland iyo transportka Sahalba ay nasiib u yeesheen in lagu shaqayn doono oo ay ciddii u baahana adeeg isticmaal iibsan karto, Sahalna ay hadda wixii ka dambeeya u guuri doonaan gaadiid wakaalada oo toos shirkaddii samaynaysa ay ugu xidhan yihiin. Wixii cillad farsamo ah, wixii spare part ah iyo wixii kaalmo ama support ama after sales support waxa la yidhahdaba inay shirkaddii samaynaysay ay toos ugu xidhan yihiin. Waxaan isleeyahay waa isbeddel 5 sano marka loo eego aada u degdegaya. Adeega labaad ee aan soo kordhinay ee halkaan u joogno waxa weeyaan adeega alaabaha, qaadista alaabaha, oo runtii aan isleeyahay qaybta cargoga ee waddanku wuxuu taagan yahay halkii uu taagnaa transportku ee aan ka sheekeynayay markii dhoweyd 2015-kii wixii ka horreeyey, isaguna u baahan in isbeddel noocaas mid la mid ah lagu sameeyo. Adeega cargoga ee doonayno isagana inaan caawa daah furno wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Labadaa qaybood mid waa magaalada gudaheega, waa local deliveryga, waa adeeg aan ugu talagalnay inaan u isticmaalno mootooyin si ay u fududaadaan qofku wixii uu adeeg uga baahdo magaalada gudaheegana ku isticmaali karo. Sidoo kale qofka alaabada looga soo diro gobollada Somaliland gurigiisa ama xafiiskiisa waa adeegii uu ku heli karo, oo mar walba aan ka turjumaysa in qofka loogu adeego sida uu isagu u jecel yahay. Adeega labaad, qaybta labaad ee cargoga u baxayo waxa weeyaan qaadista alaabaha culus. Sidaynu ognahay, waddanka horumar baa ayaa socda, corridor baa la wadaa iminka, dekadii baa la ballaarinayaa. Caqabadaha haysta cargoga ama qaybta alaabada ganacsiga oo caawan dunaya isu taago waxoogay 2-3 daqiiqo ah waxa weeye, waxa ugu weyn inaan la oqoon alaabtu wakhti go'an in halkii loogu talagalay ay ku gaari karto, iyo sidoo kale badqabka alaabta ama safetyga alaabta oo iyadana aan la oqoon, oo laga yaabo mararka qaarkood inay alaabtu jabi karto, iyo oo maadaama si professional ama si yacni loogu talagalo aqoon ahaana aan loo rarin alaabta oon loo rasayn. Sidoo kale inay ganacsatada caqabadi ka haysato inay heli karaan gaadiidkii ama shirkadii ay kala xiriiri lahaayeen haddii maanta ay u baahdaan alaab ay soo rartaan. Arrimaha anoo ka turjumay, anoo ka duulayna ayaa waxaan ka fikirna, waxaan study garaynay ma jiraan caqabadahan mise idinkun baa saadaaliyey. Study baan samaynay December sanadkan ilaa January. Waxaa noo soo baxday in ay jiraan caqabadahaas, in ganacsigu qaybta cargogu horumar u baahan yahay. Horumarka saddexaad ee aan Sahal ahaan isleenahay waad ka samayseen waa isticmaalka iyo adeegsiga teknolojiyadda, oo aan isleeyahay maanta ma jiri karo ganacsi sustainabilitygiisa ama yani sii joogtayn kara haddii aanu isticmaalin ama integration la samayn technologyga. Sahal waxaan ku faani karnaa in caawa sidaa ka aad ka arkayseen applicationkaas, haddii qofku alaabu dirayo, haddii loo soo dirayo, haddii tigir goosanayo, intaba wakhtiga uu baahdo, saacadduu doono, 1da habeennimo, 3da habeennimo, 7da subaxnimo, inaanu xafiisna u baahnayn, cid lacag ka qabatana u baahnayn. Si halkaa waxaa ku haya un mobilkiisa iyo internetka, inuu internet haysto, labadaa qodobba u haya. Waxaan is leeyahay marka haddaanan aada u faanin, malaha Ethiopia Airline baa halkaa naga horreysa Afrikaan ahaan inteen waddamadina jaarka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland marka la eego Itoobiyaba, malaha transport company application online lagu goosan karo tigid gaadhi Ethiopia Airline ma naga horreysaan is leeyahay.
Premier Bank ahaan wada shaqayn dhow ayaa naga dhaxaysa, si wanaagsan baan ula shaqaynaa. Waa shirkad aanu aaminsannahay, maadaama Premier Bank nahay, bankaygu yahay banki technology-ga number one uu yahay oo uu ku shaqeeyo. Aad baan u bogaadinaynaa shaqaalaweynaha iyo mulkiilayaasha Sahal. Sahal waxaan odhan karaa waxay la tartamayaan Kuwa aynu caalamka ku aragno taksiyada VIP da ah, nadaafadda hadday tahay, quruxda hadday tahay, degdesiyada hadday tahay iyo privacyga. Waxaa ugu muhiimsan waa privacyga oo VIP dii ay leeyihiin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan leenahay Sahal Transport and Logistics hambalyo, waan idin bogaadinaynaa. Halka ka sii wada wada shaqaynteennana, waynu sii xoojinaynaa. Adeegyo badan oo aadna siin kartaan way jiraan, annaguna qaar aan siin karnaa way jirnaa. Premier Bank ahaan waxaan leenahay hambalyo.
Wada shaqayn dhow baanu leenahay. Shirkadduna runtii waxay buuxisay kaalin bannaaneyd oo bulshadu ay u baahnayd. Markaasay shirkaddu, adeegga shirkaddu macno weyn uu samayn karaa. Adeegyada ay soo kordhisay ee logistiga iyo ay horumarisay iyo adeegii kale ee iminka qofka Boorama kasoo shaqo taga uu Hargeysa uu subax salaada hore shaqada uu kasoo gelayo, runtii waa horumar weyn ballaaran oo uu waddanku ku tallaabsaday. Waxaana ay qayb ka tahay baan filaya horumarka uu waddanku uu ku socdo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Sidoo kale shirkadda waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay shirkad aaminaad leh.
Waan la socday. Waxaa kaloo malaa mudnaanta laigu siiyey dadka magacyadooda lagu celceliyo. Malaa anuu ilaa horta saddex jeer baan raacay oo aan sidii qof rakaaba raacay. Laba jeerna family baan u kireeyo, familygaygaan ku qaaday. Marka dadka isticmaala adeegana malaa ka mid baan hoosaana waa laygu sharfay. In la raaco gaadiidka dadweynaha, qofkii Somaliland jecel oo dan weyn baa ku jirta. Tusaale yar baan idin siinayaa. Haddii 100 iminka inteenaas oo qofee halkaa fadhiya, nin waliba baabuur buu wataa. Haddii la isdabageliyo de waa ilaa suuqii Hargeysa. Laakiin inteena halkaa fadhida afar bas baa qaadaya. Haddaynu rabno dalkan inaynu dhisno, waa inay innaga inaga bilaabantaa. Matalan markay madaxdu fasaxa ku jirto, waa inay iyagu dhiirigeliyaan inay Sahal raacaan, oo markuu matalan gudoomiye ku-xigeenkeena baarlamaanku uu fasax Boorama u tegayo, waa inuu Sahal Transport iska raacaa, qarankana shidaalka yar u madxiyaa, darawalkuna iska yara nastaa. Laakiin xilliga campaignka, marka imika ololuhu bilaabmo, dee halkii ma garanaysaa tiimka kula shaqaynaya aad 10 baabuur ay kaxaysan lahaayeen, hal basoo Sahla baaba ku filan oo mataqaanaa geynaya. Maxamedna saacadahan uu ku yaro dheeranaya. Aniga markaan familiga ku qaatay wuxuu gu yidhi maarata xoogaa, marka xataa saacadihii xoogaana waa lagu yaro fidinayaa markaynu isticmaalo kombanigan dhallinyaraa leh, dhallinyara aynu wada garanaynaa leh. Marka markaad raacdo kombanigana waxaad ka caawisay saaxiibada in kombanigu u weynaado. Shaqa abuurka dee 20 baabuur, 30 baabuur, 50 baabuur darawallaa wada. Marka mushaharkii iyo shaqa abuurkiina gacan baad ka geysatay. Insha Allahu tacaala Sahal ha guulaysato.
Waxaan bogaadinayaa nimanka dhalinyarada ah ee shirkaddan sameeyey oo dadka u qabta adeeg la taaban karo marka laga hadlayo dhinaca isku socodka. Ganacsigu waa dariiqa sameeya dhaqaalaha. Dhaqaalahuna waa wix kasta oo biira oo kordha. Rukumada uu ku taagan yahayna waxaa ka mid ah wax soo saar iyo adeeg. Ganacsiga markaa ha fikirkiisu ku yimaado adeegu iyo halabuurka fog, wuxuu ka cimri fog yahay ka kudayashada ah. Sahal mar dadkii bay u fuduudiyeen dariiqyadii, marna ammaanada ay qaadaan. Anugu in badan baan alaaba ku dirsaday, serviceka ay bixiyaan aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Ganacsiyada caynkana waa in dowladnimadu dahaar iyo dayr adag u noqota. Nin odaya oo degdegaya ayaa meel niman ku qadanyaan soo galay, markaasuu cuntadii darsaday. Markuu markii koowaad darsaday ayuu xaggan eego, markaasuu sida Cabdikariin oo kale guri, "War salaamu calaykum, Cabdikariin." Markaasuu mid kale fadhiyo ku yidhi, "Oo bal mar kala darsano, mid kala garato." Markaa adeega Sahal cid kasta oo isticmaashay mar kale ku noqonaysaa baan uga jeedaa. Waan hambalyeynayaa. Mas-uuliyadda saaran waxaa qayb ka mid ah ka taxadirka shilalka.
Oo mushkilad ba'an dadkeenna ku haya, intay cudurradii naga dilaan, intay baabuurtii naga dilaan baa badan.
Aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee horumarka dalka ku jiro. Halkaa markii aan ka daawanayey videogii ama documentarygii ay soo diyaarisay shirkaddu, asaaskeedu wuxuu tilmaamayey 2015-kii inay asaaseen. Mar kasta waxaa kusii kordhiyey horumarka shirkadda. Halkaa waxaa ka muuqata in ay ka dambeyso maskax aqoon ku dheehan tahay, lala tallaabsanaysa maxay ahayd teknolojiyadda adduunka. Runtii waxaan oran karaa kambaniga ugu guulaystay, maadaama 5 sano jiray, maanta uu keenay shirkad markaa ama baabuur wakaalada, awooddiisa ayaa halkaas ka muuqataa. Runtii waa kudayasho wanaagsan, waa dhalinyaro, waxaa laga yaabaa inay saamineen ismaankaasi. Wax kala ku waa aqoonta iyo horumarka iyo himilada uu leeyahay.
Marka waxaan leeyahay dadka welfarekooda iyo shaqadooda waa in la ilaaliyaa, waa inay xuquuq yeeshaan, dowladdu u ogaato, maadaama ay dadka kusoo kordhiyeen shaqo abuur, ay kusoo kordhiyeen xadaarad cusub, waa in iyagana la ogaadaa, la odhaanay noqon un niman private oo meelaha iska cararaya.
Waan u mahadnaqaynaa, waanan u hambalyaynaynaa inamada dhallinyarada ah ee shirkaddan ku bahoobay. Number one, ganacsiga iyo maalgashigu dowladnimaday qayb ka yihiin, nabadgelyaday qayb ka yihiin, wax wada lahaanshahay qayb ka yihiin. Tallaabadaa way ku guulaysteen. Waxaa kaloo ay ku guulaysteen, awalba dadku intanuu la ekaa, basas gaadiidahoo dadweynaha u adeegaana way jireen. Macaashkan ay samaynayaanna may samaynayn, korriinka ay korayaanna may korayn. Laba shay uunbay ku kordhiyeen intaa. Xikmadda caawaan halkan ka qaadanaynaana labadaa shay bay ku fadhiisanaysaa. Number one, ganacsigan ay ku jiraan waa service, waa adeeg. Ganacsigu waa adeeg iyo alaab. Badeecad ma iibiyaanoo dee sokor iyo bariis ma soo waaridaan, adeeg bay fulinayaan. Adeeguna gebigiisu waa sumcad. Sumcaddii bay wanaajiyeen. Waxay ku soo kordhiyeen gaadhigani saacaddaasu dhaqaaqayaa, haddii qof saaran yahay iyo hadday uu buuxona uu dhaqaaqayaa. Waxaa halkaa lagaga baxay dee isbixin maayo, ha isbixin waayee baska hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad markay isbixin waayaan, ka afraaduu isbixinaya. Marka waxaa si fudud oo kooban loola qabsaday in saacad go'an aad ku tala gasho inaad ka dhaqaaqaysa halkii aad ku tala gasho. Marka xikmad baa lagala baxaa meel walba ee basku saacad buu ku dhaqaaqayaadu, dowladnimadana qabiil la'aan bay ku dhaqaaqi kartaa. Wasalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaa ii farxada oon aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Sahal oo run ahaantii aan kala soo qayb galnay inay caawa soo bandhigtay adeegyo cusub ay kusoo kordhisay adeegyada dadka ugu fadhiisto. Horta marka koowaad shirkadda waxaan ku hambalyaynayaa inay tahay shirkad ay dhalinyariinta isku tagtay, ay wadaageen waxa sharingka la yidhaa ay ku sameeyeen. Dabeecadda innaga inugu badan waxay qof waliba inta yaruu haysta intuu dhinaciisa ula orday inu isku dayo inuu isagoo keligii uu wax noqdo. Laakiin wax lagu gaadhaa waxa weeye waa in wax la wada yeesho. Markaa Sahal waa tusaale muuqda haddii la isku daro fikradaha iyo wixii kale lahayaba in meel la gaadhi karayo. Shirkadda Sahal waxaa kale ku haystaa dariiqii saxdaha ee ganacsigu u korayay. Marka ganacsigu meel yar hoose ka bilaabo uu maalinba adeegu ku daro, runaantii waa taa uu dhaqaaluhu ku koraynu u baahan nahay inaynu kicinno waxaa la yidhaha SME, shirkadaha yaryar, small medium and enterprises kaynu kicinay ka mid tahay. Marka Sahalna taasay tusaale u tahay. Sahal waxa kale tusaale u tahay hal abuurnimada. Hal abuurnimada waxa weeye in qofku uu keeno fikrad uu ku xallinayo culays iyo dhibaato haysata bulshada. Sahal markaa waxay iyadoo shirkadda labaad ee ahayd qolada ka shaqaynaysa suuqa maaragtay gaadiidka, waxay fududaysay inay dadku ay isu gudbaan gobollada iyadii inta kale la shaqaysa. Dhalinyar badan baa waxay isku dayaan inay helaan shaqo Ama uu qof weydiisto shaqo ama uu helo wax diyaar xafiis uu fadhiisto, laakiin ta ka qiimo badan mar walba waxa weeye waa hal abuurnimada ay keeneen. Waxyaabaha caawa kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ah in adeegsadeen technology-ga, oo sideen ka arkayna waa application bay ayay kusoo dareen adeega, isagoo xataa qofku ku bixinayo tigidhkiisa qaab online ah.
Halkan waxaa ka muuqata arrimo aynu markii hore aqoonba ka soo bilaabantay. Mid waxa weeye waa mide wax wadahaansho way nagu yareen reer Somaliland iyo team work way nagu yaraa. Waa shirkadii labaad aan arkay marka inay dhallinyaro isku tagto ay wada yeesheen, laakiin hadda waxaa muuqataa inay Sahal ay isku darsadeen fikraddii oo keeneen iyo iyagoo casriyeeyey oo ilaa hadda ay technology-ga ay ku soo xidheen servicekooda. Waxaa muuqata inay private sectorkiina waa booming uu socdaa, laakiin xaggii public servicekii baa aynu ka fadhinaa.
Ti waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo Sahal Transport oo mar labaad laba kaclaysa runtii, oo 5 sano ka hor fikirkani iyo aasaaskiisa ay lahaayeen dhalinyarta Somaliland hore kan ugu daahfurnay, sidaa la sheegay, 2015-kii bishii toddobaad. Caawana waxaan u arkayaa laba kaclayn xoog leh iyo horumarkii ay gaadheen iyo isbeddelka ay sameeyeen muddada shanta sannadood inaan ku daahfurno halkani, inay ku dhaqaaqeen inay noqdaanba wakiil ama car dealers gaalada loo yaqaano afka qalaad, shirkad cusub oo la yidhaha Force Motors oo laga leeyahay dalka Hindiya, halkan ay ku daahfuraan oo gaadiidkoodiina u bedelaan, dadka kalena ka iibshaan baabuurta cusub oo 0 meters ah, 0 kilometers ah. Aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa. Baaraka Allahum baan leenahay. Taariikhda iyo saa uga sheekayseen dhammaantiin, runtii isbeddel weyn ayay ku sameeyeen adeegii isgaadhsiinta ama gaadiidka ama isku socodka bulshadu yaqaana Somaliland. Wax weyn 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 bay ka bedeleen runtii. Waan ku hambaleynaynaa. Sidaa la sheegayna waa waxay dhalinyar fikirkoodii iyo wixii yaray maal hayeen isku geeyey kuna horumariyey, maantana maraya inay shaqaabuurka intaa leeg ay sameeyaan. Transportku iyo waddooyinku ma kala maarmaan runtii. Dhibta uu leeyahayna dee cid kastoo soo martay baa garanaysa. Marka waxaan ka markhaati kacayaa, waxaynu garanaynaa markii dalka ay lagu soo noqday ee dowladnimadeeda dib u dhisantay, dhibta ugu xooggan haysan jirtay waxay ahayd transportka, gaadiidka la raacayo. Anigoo Cabdiraxmaan oo qandaraasla ah oo kolkii dalkii dibudhisku bilaabmay Hargeysadaasoo intaa i jirtaba markaan dan ka leenahay aan la kadeedmi jir gaadhi la raaco 2 saacadood istaan joogto, gaadhi intoo shan qof kuu fuusho, kolba mid kaaga dego, kolka hore u buuxanay soo fuul, kolkaad kolba ay qaar kaaga degaan ood 2 saacadood istaanadaad joogto, haddaad xagga u baxayso gooriyo, haddaad xagga usoo baxayso. Waxay maanta keeneen iyagu in qofku garanayo maanta waktigu baxayo, haddii Ilaahay yidhahna waktigu gaadhayo magaalada garanayo. Iyaga iska daayo, annagoo madaxa ku nasannay oo awal saacado badda kula dul joogayo, gaadiid xumadii qof kastoo soo degaana lahaa madaxweyne gaari nasiib, wasiirka gaari nasiibaa loo odhanaya, cid kastoo mas-uula. Maanta oo ku nasanno gaadhi aan private ka dhicin oo saacaddii nadaafadii iyo quruxdii intiiba leh iyaa taagan maydaa de wax dhaano Sahal raaco baa dhaana. Imika waxaynu u baahannahay inaan si shirkadiina u koraan, innaguna dhaqaalaheennu ay inoo maarata jeebkeenna ku hadho. Afarta qof iyo 10-ka qof ay israacaysaay inay hal bas, hal gaari kaleystaan oo gaadhigoodiina halkan sii dhigtaan, kontaroolka ay ka baxayaan, hadday bari u baxayaan iyo hadday u baxayaan galbeed. Markaa arrintaasi waa arrin guud ahaan naga maqan. Saxmadda suuqa ayay ka yaran lahayd, saxmadda waddada dheer bay ka yaranaysaa. Aad bay runtii ugu wanaagsan yihiin. Xitaa rakaabku umahayna, xitaa logisticskii iyo alaabtii annaga meesha noogu dhow oo anoo maanta aan leeyahay madaxweynaha haddaan ahay Boorama ka soo jeedo, shayga yar noo soo diray awal 3 saacadood baan daba soconayna.
Cidda loo soo dhiibay tagsiga loo soo dhiibay khayra mas-uulnimada Soomaalida 3 saacadood nambarkaasoo haystaa halkuu joogaa, hadduu doono isagoo wixiiba kuu dhiibi buu la noqonayaba. Iminkana waxa wixii loo baahdo fura haddii aad lagu soo iloobo, Boora lagu soo iloobo, saacaddaa waxaa la soo saarayaa iyadoo isagoo furo ku jira ayaa loo soo dhiibaya runtii.